Sheekada markay meesha marayso, ninkan habeenkiyaa la gaarayaa, gurigiisu imaanaya, wuxuu la sheekaysanaya xaaskiisa khiyaanooleyda ahayd. Markii lagu dhahay ninkaaga waxaa laga helay, naagtii waxaa laga helay ninkaaga raadkiisa, waxay iska dhigtay naag malaa'ig ah. Aniga waan la yaabay, dadka qaar waxa khiyaanaan, laakiin dadka qaar waxaa u malaysaaba shaydaannimada caloosha hooyadood inay kala soo baxeen. Siday iska dhigtay xataa waxba kama fahmaysidno, say isku calool xumaysay, waad iqiyaantay, maxaad ka waday, maxaasa u samaysay? Yaa masaakiinta hadalata iga soo bixi waaye, darbigay usii jeesatay. Ma u malaynaynin waxaasoo kale inay ka imaanayaan, waa kuu kalsoonaaday iyo bla bla bla. Kadib waxaa dhacay habeenkii uu u sheekay, wuxuu yiri aniga saan waaye, inay igu kalsoonaatidaan rabaa, arrintan aniga ma sameynin, looyarkay wuu ogaan doonaa, madaxa aadi xanuuna hurdana iga imaan la-adahay, fadlan waxaan rabaa inaan si fiican u seexday, maxaan ku seexan karaa? Waxay leedahay kaniini hurdaan haayaa oo waan qaybsanaynaa, anna waa cunaa, adna cun, ee waa seexanaynaa. Arrinta ugu weyn caaway dhici doontaa marka ninkan kaniiniga la siiyo. Saaxiibadda asaga leeba kaniiniga dhab ku siisano, ayada maba kuu cabinba, ileen howla u taale. Saaxiibtay Angelina aa meel noo fadhida maaho, waxay sugaysaa lacagta qaybta labaaday sugaysaa. Ninkaana kaniiniyaa la siiyo, waa la seexiyey. Angelina iyo walaalkeed gurigay kuu joogaan, missionay rabaa inay soo fuliyaan caawo. Waa la baxay, waxaa loo tagay gabadhii lala soo heshiiyey oo ninkaa inay ceebayso lacagteeda in la siiyo darteeda. Markuu u tagay waxay ku tiri lacagtii ma ii wadaa? Bashqadoo u dhiibay. Kadib waxay tiri bashqadan markay furtay waa eber. Waxay tiri maxaa iigu keenaysaa bashqad eber ah? Ballan waxaan kaaga qaaday arrinta inaan sheego in aad lacag isiiseen inaan ninkan ceebeeyo. Nasiib daro Angelina waqtiga kuma simin in ay wax sheegto, waxaana lagu toogtay bartii. Mark waxaa u baryay mar kale waa kale oo madow. Markii hore waxaa lagu haystay qof unbaad xoogtay oo la seexatay, maanta waxaa loo qabsan doonaa dil. Kadib booliiska marka loo soo sheego arrinkaas, maya, booliiska guriga waxay wacaysaa naagtiisa, sorry, Mark naagtiisii qaa'imadda ahayd ayaa waxay wacaysaa booliiska. Waxay leedahay waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo, ii imaada, ii soo orda. Waxay wacaysaa looyarkii, aan dheh looyarkii wacaysaa. Looyarka wuxuu soo kaxaysanayaa booliiska. Booliiska markuu soo kaxaysto, waxaa loo imaaday oo ay u dhahaysay cabsiyaan dareemayaa, cod ay soo duubtay waay Angelina, ilan waa lagu heshiiyey oo ah yacni caddeen camal, ilaa naagtan waa la dil rabaa, Angelina isma ogey, saan isaan isaan dhahaa la yiri. Codkii markii la dhageystay, booliiskii wuxuu yiri yaa gabadha ninkan wuu la seexda, wuuna inkiraya, waana inuu ma aragtay wuxuu xaq u leeyahay u maraa. Kadib waxaa dhacayo, wuxuu leeyahay looyarkii iskama qaban kartiin, aniga qofka aan looyarku ahay, meine Mandante, saas lama dhaho Jarmalka, af Jarmal lagu dhaha, aniga qofkaan looyarku ahay. Af Ingiriis ma aqaano, af Soomaalina ma aqaano wax lagu dhaha kaas. Kadib gabadhii Angelina ahayd ayaa gurigeeda lagu raadinayaa, sida meedkeeda lagu heli doono waay. Waa lagu gargaraaca gurigii. Markay gargaraacan booliiskii lagama furaayo, way taabanayaan albaabka, waaba iska furmaaba. Haddii aysaan dhahanba Angelina meeshaan ku jiifto oo xalay la dilay. Mark maxaa ku dhacay marka? Aw Mark waxaa ku dhacay, waa lasoo qabtay, waana la xiray. Waxaa la yiri asagaa dilay gabadhan si ay u aamusto aysan waxbana u sheegin. Kadib looyarkii wuxuu yiri waan kaa bixin doonaa meeshaan, mana ku jiri doonto, waana ku aaminsanahay naagtaas inaadan dilin. Wuu soo baxaa, wuxuu ka shakinaa looyarka Mark xaaskiisuu ka shakinayaa. Kadis kale mufaajaco kale idin sugaysiya, waa idin soo wadaa. Wuxuu ka shakinaa xaaskii. Way soo baxaysaa, gaariyay soo qaadanaysaa, waxay imaanaysaa shirkaddii, waxayna u imaanaysaa ninkii sheerka la ahaa Mark. Ninkan markuu waxaasoo dhan arko, wuu baxaa, booliisku ku laabanaya, wuxuu leeyahay waxaan arkay ninka aniga looyarkuu ahaayay xaaskiisa oo ninkii la sheekeysanay shirkadda la ahaa ee arrintan Waxaa waaye xaaskan ayaa ka dambeyso. Fadlan waxaan rabaa in la baaro arrinkan aad baartid. Markaas la dhahayo uu ninka uu booliiska u imaanayo saldhigga imaanayo, yaa jooga saldhigga mataqaana? Waxaa joogto gabar la degneed Angelina oo arrinta oo dhan ay uga sheekaysay. Waxaa la leeyahay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaa xaqiiqada jirtid noo sheegtid. Waxay leedahay, xaqiiqada jirta waxaa waaye aniga saaxiibaday ninkan waxba kuma uusan sameynin, beenteed waaye, lacagayna ku qaadatay in ay sidan u gasho. Waana loo keenay ninkan raadkiisa si ay u dhahdo ninkan ayaa ila seexday oo looga helo raadkiisa. Qof ayaana lacag ku siiyey markii hore, caawana waxay sugaysay qeybtii labaad ee lacagta. Marka ninkan shaqo kuma laha arrintaas. Kadib ninkii booliiska wuxuu leeyahay, xataa haddii ay sidaas tahay, aniga qofka number 1 ii ah oo gabadhan dilay waa ninkan, waana sii joogaya meesha. Mark lama soo daynin, meeshii weli sidii ugu sii xirnaanaya, laakiin qorshaa la degaa. Qorshaha la degayoo ah in arrintan la baaro, la dabagalo. Waxaa laga shakinaa Mark saaxiibkiisa, ninkii shirkadda la ahaa laga shakinayaa, oo waxaa looga shakinaa in, Allahu mustacaan, in uu asaga ka dambeeyey arrinkan uu gabadhaas dilay. Sheekada waa lagu oomaa yah, meel wax ka fiirsan wayaay, waa hilmaamaysaa, ma ogtahay? Dadaan kugu toli tira aheena wax ka diyaarinaysaay. Marka waxaa dhacayso, looyarkii wuxuu leeyahay, taleefonaan usoo dirayaa, waxaan leeyahay waxaas waxaasaan ogahay. Ninkii booliiska ahaayeen waxaa leeyahay xafiiska ugu tag, kadib fiiri wejigiisa sida uu noqdo, reactionkiisa, leanno booliiska waxay u tababaran yihiin in ay ka aqoonsadaan qofka indhihiisa qaladka. Maag asaga gabadhaa ma dilin, qorshahaano dhan waxba kama oga. Keliya asaga wuxuu rabaa shirkadda in la gado, wax khiyaano iyo qorshe kale kuma jiro. Sidaas darteed waxba reaction iyo naxdini waxba lagama arkaayo. Sidaas darteeda ayuu uusan waxba reaction u sameyneynin iyo naxdin. Kadib waxaa leeyahay, qorshahan waan ku khasaarnay, qorshe kalaan sameyneynaa. Qorshaha xiga maxaa waaye? Qorshaha xiga waxaa waaye, waxaa loo tagi doonaa gabadhii ay la nooleed, gabadhii la dilay, Angelina, gabadhii guriga la degneed. Waxaa la leeyahay, waxaan rabnaa inaad sharciga u hiilisid iyo qof dulman, ammaankaaga waa ballan qaadaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa in aad wacdo Mark xaaskiisa oo aad ku tiraahdo, sheekada waa idin soo sheeka dhaafay. Gabadha markii la dilay, caddeen ninkan waxaa lagu heli doonaa kabihiisaa la xirtay, kabihiisa ayaa la xirtay. Kadibna gabadhiyaa la dilay, dhiiggii gabadhiyaa kabaha lagula istaagay, kabihiyaa la baaray, kabihii waxay noqdeen Maag kabihiisay noqdeen. Sidaas ayaana caddeen ay ugu noqotay. Marka sheekadan kusii soconaynaa. Waa la wacaa gabadhiyaa laleeyahay, xaaskiisa waxaa la leeyahay, aniga waxaan ahay, leedahay, gabadhii la nooleed Angelina, wax walbana waa ogahay, waa sheegaa sirta, haddii kale 20,000 oo euro waa inaad isiisaa, meel hebelna iigu imaa saacadda markay saas tahay. Hayay leedahay. Marka booliiskii, looyarkii, dadkii o dhan waa isdiyaarinaya. Saaxiibaday magaceeda muxuu ahay? Clara. Clara way soo baxaysaa, bistooladay soo qaadanaysaa, sida caadadu ahayd inay dhiig cabto. Gabadhana waxay rabtaa inay ka takhalusto, macnaha ay dirto, ma fahamte, tigid ay u jarto. Way soo baxaysaa gabadhii, meesha lagu balaminaa, gaarigay ku dhex jirtaa. Waxay leedahay, gaariga markay soo agdhigato, gacantay dhiibanaysaa, waxay leedahay, waxaan rabaa lacagtiina iisoo tuurtid. Kadib bistooladay ula soo baxaysaa. Bistoolad markay ula soo baxdo, bistoolada markay ula soo baxdo ay rabta inay toogato, booliiskiyaa soo qaylinayo, waana la bursanaya naagta. Doqonnimada ugu weyn ay samaysay waxaa waaye, baabuurkeedii lagu yaqaanay ayay soo qaadatay. Kadibna taargada waxaa arkay Looyarkii ninka, lianno waa yaqaanaa baabuurkan waxaa iskale ninka looyarku yahay aa iskale. Kadib wuxuu leeyahay, ma u baahnidin inaa bursatiin, iska dhaafa, waa aqaanaaye. Isla markii waxaa la sameynaa, booliiskii waxay usoo jihaysanayaan gurigan, gurigii naagta ay degneyd Clara. Kediska kale idin wada maxaa waaye? Yaa waaye mataqaaniin ninka guriga joogo oo Clara la dhashay oo la yiraahdo Andrea? Labadoodaba waxay ka imaadeen Ruushka, Ruushkay u dhasheen. Andrea wuxuu qabaa Clara, waa xaaskiisa. Ka waran in aad tiraahdo xaaskaaga ninkan guurso? Ku roona in aad dhahdo guurso ee guri la deg, adna aad banaanka ka joogto. Maalin kasta indhihiisuu ku arkaa naagtiisu lala seexanayo, lala soo kacaayo. Inta dhiman idinkaa dhammaystiranayo, sax? Dayuusnimo heerkaas gaartay ka waran. Gaal iyo muslim way ku jiraan dad damiir leh, gaal iyo muslimna way ku jiraan dad aan damiir lahayn. Ninkan damiir xumadiisa naagtiisa hortiisa lagu haysto oo maalin kasta ay nin kale u dhaqmayso, ay xabiibi ku hayso, ay guri la seexanayso, isagana uu ciyaarayo kaarto walaalnimo, waa xaaskiisa naagta meesha joogto lagu qabo. Booliiskii daqiiqad kuma qaadanin, way imaadeen gurigii, waa loo soo garaacay. Naagtii maxay samaysay? Bistooladii kusoo dishay waxay gashatay firinjeerka, firinjeerkay gashatay. Bistooladii kusoo dishay ay gabadhii ay ku tooga rabtay, aan ma dilinin, bistooladay gabadha ku tooga rabtay waxay gashatay firinjeerka. Ayadana dharkeedii ayadoo watay waxay kasoo kor gashatay dharka jiifka. Saaxiibkaana joornaal saan aygu qabsadno, waxaa la iska dhigoyaa dad jawi degan ku jiro oo gurigooda joogo oo baashaalayo, ma fahanteen? Oo miskiinkii Maagna wuxuu ku joogaa xabsiga. Xabsigu liindhanaanta ku cadaab, xabsiga liindhanaanta ku cabaa ninkan miskiinka ah. Dadkaana meeshaan ku baashaalooyin. Waxay tiri, maxaa inta kasoo doonteen? Maxaa inta kasoo doonteen? Saacadan maxaa iga rabtiin? Waxaa lee anagaa kuu sheegayn waxaan kaa rabna gurigaa baaris loogu dhaqaaqa. Informationkan waxaa laga helayaa ninkan inuu naagtiisa yahay, ninkan uusan walaalkeeda ahayn, nin asagana ka imaaday dalka Ruushka. Hurdama ahaysumaogi. Maanta dhan isku celilaa mogtaha, tookadan waa soo baxsatay, raalli ahaada. Nin Ruushka ka imaaday, isagana Ruush ah, ayaa laga helayaa informationka naagtan in ninkan yahay maaragtay ninkeedii. Kadib guriga markii la baaro, firinjeerka waxaa laga soo helayaa bistooladii. Indha adeegiisa looyarka muxuu sameynaa mataqaanaa? Intuu u tago, jaakad waxaa jirta oo markii lasoo qubaysto la xirto, tiibu intuu qaato fakka siiyo yiri, dharkeeda caadiga ugu jiro. Wuxuu yiri, xataa maka gaari weysuu yiri, intaa bistooladana ka qarisay, firinjeerkaa gelisay, intaa dharka ka bedelatid. Ninkii miskiinka ahaaye waa lasoo daynayaa ayadoo booliiska meesha jooga. Markaasay ku ordaysa, ay leedahay, xaaji, Ilaahay muu ku keena camal ha itaaban inuu leeyahay. Waa ku jeclaaday, waa ku aaminay, waa kugu kalsoonaaday, waad i khiyaantay. Waxaan oo dhan aniga maxaad iigu samaysay? Ma kaa istaahilay? Qalbigaaga noocee waa? Ibni aadankana noocee ka tahay? Waxaa la leeyahay naagtaada lacagtaada keliyay rabtay, waana la qabaa. Yaa ku qabo? Maskiinkan wuxuu u maleeyaa nin kale inuu qabo meel kala jiro. Waxaa qabaa la leeyahay walaalkeeda oo meeshan kuu fadhiyo habeeniya maalin. Wuxuu leeyahay, wejigaaga ma rabe inaan arko mar dambo, iga qari wejigaaga. Kadibna waxaa dhacayso in la xiro labadiiba oo lagu xiro jeel abadi ah. Qofay dileen, qofay khiyaaneen, dembi been dad kusoo ogeen. Lacagna ma hayso saaxiibtay Clara, jeceli ninna ma hayso. Labadoodiina xabsigay liin dhanaanta iskula cabaya, mise liin macaan. Reer Hargeys halkaana ka salaama. Liin macaan Ay liin macaanta ku cabaan labadoodii. Sheekadeeni meeshay kusoo gabagabowday waxay ahayd khayaano foolxun, damiir xumo. Wax laga faa'iidaysanaya qisadan waxay tahay waxa ku dhacay Angelina. Dhalinyarada waa laga yaabaa arrintaas oo kale inay ku dhacdo, oo la dhaho waxaan sameey oo dembi ah, lacagtaasaan ku siinaa. Tuuga markuu ku imaado kugu dhaho lacagtan aan ku siinayo waxaas iisoo sameey, ogow kuma daynayo, hadhow adiga waad dhimanaysaa adigana. Marka sidaas darteeda banaanka halaga joogo. Haddii lacag la idin sheego, dhalinyaro, teenagerka, ilmaha inta weliba ilmaha inta ku dhashay Yurub joogaan sheegaya, masaakiinta, waxyaabahaasoo kale ha aqbalina insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ilmaheena oo dhan hanoo xifdiyo dal iyo dibad meeshay joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidiinteena ha u naxariisto, dembigeena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena iyo dadkeena hanoo hagaajiyo. Soomaaliya nabada Ilaahay hanoo kaso iyo annagoo nabad ku ceeshayno ku noolaanayno biidni Illaahi albaari. Ilaah waxaan uga baryayaa hooyooyinka masaakiinta ah ilmaha laga qaatay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ilmahooda uga soo qaado qofkii ka qaatayba. Yurub keliya dadka ilmaha qaata ma joogaan, wadanka xataa ilmaha waa lagu qaataay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala daalimiinta ha ka qabta dadka, dadka dulmanna xaqooda Allaha siiyo. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan muuqaalka like saara, sii share gareeya, nagu soo biira. Aadaad mahadsantihiin.